Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka difaaca Kenya oo ku goodiyey haddii ay Soomaaliya diido in wadahadal laga galo kiiska dacwadda badda in ay duulaan ku qaadi doonaan ciidanka Kenya. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo gaaray deegaanka Bohol ee ay saldhigteen xoogaga Ahlu Sunna si ay Sheekh Shaakir uga dhaadhiciyaan inuu hubka wareejiyo. Maamulka Jubbaland oo ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay ka dambeysay diyaarad ku gubatay Doolow. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo diiday in uu wareejiyo guddoomiyenimada xisbiga xilli ay xukuumadda madaxweyne Biixi doonayso inay si toosa ula wareegto hogaanka xisbiyada mucaaradka. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda wadanka Itoobiya oo kasii dartay xilli uu Maraykanku isu dayayo inuu dhexdhexaadiyo Abiy Axmed iyo TPLF. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, taliyaha ciidanka difaaca Kenya ee KDF, Genaraal Roberto Kibochi, ayaa sheegay in Kenya iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo xuduud wadaag, sidaa darteedna loo baahan yahay in si wadajir ah xal loogu helo muranka dhinaca xuduudka badda ee uu sheegay inuu labada dal dhex yaallo, isaga oo dafiray go-aankii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay ka qaadatay kiiska dacwadda badda oo Soomaaliya ay u xugmisay dhulbiyoodkeeda ay ku haysato Kenya. Soomaaliya iyo Kenya ayuu sheegay taliyuhu inay yihiin laba dal oo darisa, loona baahan yahay in ay ku heshiiyaan kuna wada noolaadaan si wadajir ah oo ay wada manaafacaadsadaan kheyraadka ku duugan qeybta ka mida biyaha Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna sheegay in Kenya ay rumaysan tahay in labada dal ay ka dhaxayso arrin weyn oo u baahan in si degan loo eego, isagoo oo tusaale usoo qaatay sida ay qarka isugu saaran yihiin magaalooyinka Mandheere iyo Beled Xaawo oo isu furan waxbarasho ahaan iyo nolol ahaan. Haddii ay dhacdo in labada wadan uu dagaal dhex marana, ay taasi meesha ka bixi doonto. Si looga baaqsado in ay meesha ka baxdo deris wanaagga iyo nolol wadaagga labada dal ka dhexeeya, ayuu sheegay in loo baahan yahay in Soomaaliya ay si degan kaga fakarto go-aankii maxkamadda kasoo baxay oo ay kala shaqayso Kenya in arrinta lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Wuxuuse taliyuhu ku goodiyey haddii wadahadalada labada dal ay fashilmaan in ciidamada difaaca Kenya ee KDF ay xaqiijin doonaan intaa ka mid a dhulka Kenya aan loo ogolaan doonin in lagu daro dhanka Soomaaliya, isaga oo si weyn kaga horyimid qaabkii ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ u wajahday muran biyoodka labada dal u dhexeeyey, sida uu sheegay. Wuxuuna wax laga xumaada ku tilmaamay in maxkamaddu ay qaadatay go-aan keli ah, iyada oo Kenya ay maalmo ka hor ku dhawaaqista kiiska isaga baxday kamid ahaanshiyaha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Genaraal Roberto wuxuu sheegay in Kenya ay ka hortegi doonto dhammaan khataraha kusoo wajahan oo ay ku jiraan kuwa ka imaanaya dacaayadaha iyo macluumaadka baraha bulshada. Dowladda Kenya ayuu sheegay inay aada uga caraysan tahay go-aankii bishii hore ee Oktoobar 12-keedii kasoo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, taa oo lagu go-aamiyey in Soomaaliya ay leedahay dhulbadeedka ay Kenya muranka gelisay ee ka mida biyaha Soomaaliya ee ku yaal dhanka sohdinta. Wuxuu taliyuhu sheegay in iyaga oo tixgelinaya amarkii madaxweyne Uhuru Kenyatta in ciidamada difaaca Kenya ay diyaar u yihiin waqti kastana ay qaadayaan howlgallada lagama maarmaanka ah, sida in ay gacanta ku dhigaan dhulbiyoodka uu sheegay inay Kenya leedahay ee Soomaaliya dhankeeda la mariyey. Wuxuu sheegay haddii ay Soomaaliya ka dhaga adeegto in daris wanaag iyo wadahadal lagu noolaado inay ciidanka difaaca Kenya diyaar u yihiin inay ku duulaan dhanka Soomaaliya. Hadalka kasoo yeeray taliyaha ciidanka KDF wuxuu ku soo aadayaa iyada oo horay Uhuru Kenyatta uu sheegay in Kenya ay diyaar u tahay inay difaacato baddeeda, sida uu sheegay. Wuxuuna si cad uga hor sheegay golaha ammaanka inay qaadi doonaan howlgal military oo ku wajahan dhulbiyoodka ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ go-aanka ka gaartay. Labada wadan ee dariska ee Soomaaliya iyo Kenya oo kiiska dacwadda badda ee ka dhexeeya uu muddo soo jiitamayay ayay soo xirtay kiiskaasi Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo Soomaaliya u xugmisay 90% dhulbiyoodkeeda ay Kenya ku haysatay, halka qayb ahaan badda Soomaaliya loo xukmiyey Kenya. Balse kumaanay qancin Kenya Iyada oo heshay qayb ka mida biyaha Soomaaliya, waxayna weli baadigoobaysaa in ugu yaraan ay kala bar ka hesho badda Soomaaliya ee kolkii horeba ay Kenya sida sharci darrada ah ku sheegatay. Sababta ugu weyn ee Kenya ay ugu adkaysanayso inaanay aqbalayn go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa lagu sheegay in ay tuhmayso in kheyraadka ku duugan badda Soomaaliya ee ay baadigoobaysa uu yahay mid muhiim u ah, waxayna horey ugula heshiisay sidii kheyraadkaasi loo soo saari lahaa shirkado dhanka shidaal baarista qaabilsan oo laga leeyahay wadanka Qatar. Nairobi waxay ku taamaysay in haddii Soomaaliya iyo Kenya ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka oo ay qaybsadaan badda Soomaaliya, in ay dhankeeda ka manaafacaadsato kheyraadka baddaasi laga soo saari doono. Balse wax walba waxay dhammaadeen 12-kii bishii hore ee Oktoobar, markii ay ICJ ku dhawaaqday in Soomaaliya loo xugmiyey baddeeda, Kenyana ay si cad ugu sheegtay in aanay kusoo xadgudbin biyaha Soomaaliya. Goodinta taliyaha ciidanka difaaca Kenya ayaa kaga sii daraysa xiisada labada dal ee cirka isku shareertay tan iyo markii uu go-aanka maxkamaddu soo baxay. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaaray deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay saldhigteen xoogaga Ahlu Sunna ee isaga baxay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo ay kula dagaalameen ciidanka dowladda federaalka dabayaaqada bishii tagtay. Waxaa gaaray deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud wafdi saraakiil ah oo uu horkacayo taliyaha ururka lixaad ee guutada 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Aadan Abshir Nuure, halkaasi oo ay ku sugan yihiin xubno sarsare oo ka tirsan xoogaga Ahlu Sunna oo uu ugu horeeyo madaxa fulinta ee Ahlu Sunna, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Wafdiga ayaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Cali Dhoof oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo ganacsade Xaashi Carabey oo sabab u ahaa in xoogaga Ahlu Sunna ay isaga baxaan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud iyadoo oo aan dagaalku dhammaan. Ujeedada ay saraakiishan u tageen deegaanka Bohol ayaa lagu sheegay xalka gaarista arrinta Ahlu Sunna ee ku aadan dhammaynta tabashada ay qabaan iyo ka gudbidda waxyaabihii ka dhashay dagaalkii degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ku dhex maray qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka oo kaabayay kuwa Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna. Maalmihii lasoo dhaafay kulamo uu Jenaraal Aadan Abshir la yeelanayay siyaasiyiinta, madaxda Galmudug iyo waxgaradka deegaanka ayaa la go-aamiyey in halkaasi uu tago isaga iyo mas-uuliyiinta la socotaana ay wadahadal daah furan la yeeshaan mas-uuliyiinta Ahlu Sunna ee uu Sheekh Shaakir ugu horeeyo, oo ay ka dhaadhiciyaan in ay hubka iyo maleeshiyaadka ay ku haystaan Bohol iyo Huurshe ay si nabdoon ku wareejiyaan, wixii tabasho iyo dhaliila oo ay qabaanna laga xallin doono oo si fudud loo dhammayn doono. Saraakiisha ka socota ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay kulamo la qaadan doonaan xubnaha hogaanka Ahlu Sunna si loo dhammeeyo khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug ee uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud dagaalkii ka dhacay oo ay ku dhinteen ku dhowaada 100 qof ee dhex maray xoogaga Ahlu Sunna iyo kuwa Galmudug oo garab ka helayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weli xal laga gaarin xiisadii ka dhalatay, waxaana Ahlu Sunna ay ciidankeeda ula baxday dhanka deegaanka Bohol, halkaasi oo ay maalmihii ugu dambeeyey ku tababaraysay maleeshiyaad cusub uguna qaybisay mushaaraad si ay usii dhiiradaan oo ay dagaalka usii wadaan. Wararku waxay sheegayaan in wafdigan ay si gaara ula fadhiisan doonaan saraakiisha horkacaysa ciidanka Ahlu Sunna iyo Sheekh Maxamed Shaakir oo isagu iskudubaridka iyo hogaan kale, islamarkaana ay ka dhaadhicin doonaan in ay tagaan magaalada Dhuusamareeb. Waxgarad kasoo jeeda magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb oo kol hore tegay deegaanka Bohol ayaa Sheekh Shaakir ka dhaadhiciyey in uu hubka wareejiyo, wuxuuse dalbaday hal shardi oo ahaa in la siiyo ilaalo gaar ah oo ku waardiyeysa gudaha deegaanada Galmudug, maadaama uu doonayo in aanu dhanna u dhaafin oo uu ku noolaado dalka gudihiisa, sida laga soo xigtay shiiqa. Jenaraal Aadan Abshir wuxuu maalmihii ugu dambeeyey dhankiisa waday dadaal gaar ah oo uu arrintan isugu xilqaamay xal u helideeda, waxaana la aaminsan yahay in dadaaladan ay iminka ku dhow yihiin inay midho dhalaan. Xildhibaan Cali Dhoof iyo ganacsade Xaashi Carabey labaduba waxay ka mid yihiin raggii ku guulaystay inay Ahlu Sunno wadahadal uga saaraan Gurceel, taasi oo soo afjartay dagaalkii khasaaraha badan dhaliyey ee maalmaha ka soconayay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay Ahlu Sunna ay ciidamadeedu isku aruursanayeen deegaanka Bohol oo dhaca duleedka magaalada Dhuusamareeb, halka ciidanka Galmudug iyo kuwa xooga dalku ay dhaqdhaqaaq xoogan iyo tabaabushaysi horleh ka wadeen dhanka magaalada Gurceel. Ciidamada dowladda ayaa wacad ku maray haddii aan xal loo helin oo aan heshiis laga gaarin ciidanka Ahlu Sunna ee ku sugan Bohol inay duulaan ku qaadi doonaan soona afjari doonaan.
Halka ay ciidanka Ahlu Sunna sheegeen haddii lagu soo duulo iyaga oo si nabdoon kaga soo baxay Gurceel oo looga daba yimaado Bohol in ay dhankoodu qaadi doonaan howlgal aan dhammaad lahayn oo ay ku qabsanayaan magaalooyinka waaweyn ee Galmudug. Si kastaba, xaaladda ayaa ah mid degan marka loo eego dagaaladii ka dhacay Gurceel, waxaana dadka Galmudug ay rajo ka muujinayaan inay wadahadalladan midho dhalaan oo ay jenaraalka, ganacsatada iyo xildhibaanada arrintan isku xilqaamay xal buuxa keenaan, walow madaxweyne Qoorqoor uu ka dhaga adaygayo weli, sida laga soo xigtay xubno ka tirsan madaxtooyada Galmudug, in Ahlu Sunna siiba Sheekh Shaakir uu ilaalo ku dhexaysta deegaanada Galmudug, uuna doonayo in xoogaga Ahlu Sunna ay si dhammaystiran isku dhiibaan, kadibna uu maamulka Galmudug go-aan ka gaaro arrintaasi oo uu Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud oo Ahlu Sunna ugu sarreeya labaduba ay diideen, iyaga oo sheegay intaasi ay keeni karto in xabsiga loo dhaadhiciyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa Ahlu Sunna oo loo gudbiyo dhanka Muqdisho. Hase yeeshee, dadaalka ay ganacsatada, siyaasiyiinta iyo jenaraaladu wadaan ayaa la aaminsan yahay inuu xal buuxa u keeni doono xiisada Ahlu Sunna iyo Galmudug. Maamulka Jubbaland ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya diyaarad ku gubatay magaalada Doolow. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa war qoraal oo ay kasoo saartay diyaaradii xamuulka ahayd ee ku gubatay garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ee gobolka Gedo waxa ay dhaleecayn xoogan u jeedisay dowladda federaalka. Qoraalka kasoo baxay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu sheegay in diyaaradaasi xamuulka ah ay kasoo duushay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdilla Cismaan Aadan Cadde, ayna ku socotay degmada Doolow ee gobolka Gedo, islamarkaana gebi ahaan ay gubatay kadib markii uu ka kacay gudaha diyaaradda dab xoogan. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Jubbaland, iyada oo ka xun shilkaasi nasiib darrada ah, waxay cambaaraysay, sida ay sheegtay, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo faragelin qaawan si sharciga hareer marsan ku haysa garoomada diyaaradaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, taasi oo keentay in la xakamayn waayo gubashada diyaaradaha qaar oo si wargelin la-aana kaga dega garoomada diyaaradaha ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, siiba gobolka Gedo. Wasaaradda gaadiidka ee Jubbaland ayaa ugu baaqday dowladda Soomaaliya inay joojiso faragelinta ay ku hayso dowlad goboleedka Jubbaland, dibna ay u soo celiso maamulka garoomada gacanta dowlad goboleedka Jubbaland si loo maareeyo tayada garoomada loona ilaaliyo badqabka nafta iyo hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed. Jubbaland ayaa ku andacootay in dowladda Soomaaliya ay mas-uul ka tahay gubashada diyaaradaasi ku holacday ama ku basbeeshay garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow, maadaama uusan garoonkaasi gacanta ku hayn dowlad goboleedka Jubbaland oo magaalada ay maamushay dowladda Soomaaliya, taasina ay keentay in tayada garoonku ay aada u liidato oo xitaa la waayo debdemis lagu baktiyo debka ka kacay diyaaradda ku gubatay garoonka diyaaradaha ee Doolow. Jubbaland waxay sheegtay haddii ay gacanta ku hay lahayd garoonkaasi in ay tayeyn lahayd oo ay ka dhigi lahayd mid laga heli karo adeegyada degdega ah sida debdemiska, balse dowladda federaalka oo Jubbaland ka faramaroojisay gacan ku-haynta degmooyinka gobolka Gedo ay sabab u tahay in garoomadaasi tayo xumo darteed ay diyaaraduhu ugu gubtaan. Inkastoo aanay Jubbaland marna soo qaadin sababta shilka keentay iyo khasaaraha ka dhashay, haddana waxay dhaleecayn kala duldhacday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaan ka hadlin diyaaradii ku gubatay degmada Doolow ee gobolka Gedo, balse gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle Garaad oo shaaciyey in diyaaradda uu dab gudaheeda ka kacay, balse aan sheegin cilad gaar ah oo ka jirta garoonka diyaaradaha ee Doolow. Waxaana arintan ay daba socotaa waqti ay Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ku muransan yihiin gacankuhaynta gobolka Gedo iyo degmooyinkiisa, wixii ka dambeeyey markii ciidanka dowladda ee laga daabulay Muqdisho ay qabsadeen magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo sida Beled Xaawo, Doolow iyo magaalada xarunta u ah gobolkaasi ee Garbaharey. Jubbaland waxay weli raajicinaysaa in Villa Soomaaliya ay si buuxda kaga baxdo gobolka Gedo oo ka mid ah saddexda gobol ee hoostaga dowlad goboleedka Jubbaland, balse degmooyinkiisa aanay haatan gacanta ku hayn mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo dhanka dowladda ay si toosa u hoos tagaan degmooyinka gobolka Gedo, mas-uuliyiinta madaxda ka ahna ay magacowdo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo garab ka helaysa hay-adda NISA. Jubbaland waxay ku andacootay inta uu gobolka Gedo gacanteeda ka maqan yahay in ay sii socon doonaan shaqaaqooyinka iyo dhibaatada lagu hayo dadka ku nool gobolkaasi.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay markii ugu horeysay warar laysla dhex marayay maalmihii ugu dambeysay oo sheegayay in Faysal Cali Waraabe uu wareejinayo guddoomiyenimada xisbiga UCID, maadaama ay ku eedeeyeen dhinacyo kala gedisan oo xukuumadda ka tirsan inuu Faysal Cali Waraabe ku fashilmay inuu xisbiga UCID guul u horseedo kana dhigo xisbi macno leh oo kasoo hoyn kara natiijo wax ku ool ah doorashooyinka Somaliland horey uga qabsoomay iyo kuwa kusoo fool leh haatan. Faysal Cali Waraabe oo u jawaabayay dhinacyada ku eedeynaya inuu la degay xisbiga UCID kana dalbanaya inuu xisbiga wareejiyo ayaa waxa uu sheegay intaasi aanay suurtagal ahayn oo uusan wareejin doonin guddoomiyenimada xisbiga UCID, oo uu sheegay inuu dhib fara badan kasoo maray. Wuxuuna Faysal Cali Waraabe ku tilmaamay kuwa aan damiir lahayn, siyaasadana waxba ka aqoon, kuwa ka dalbanaya inuu wareejiyo xisbiga UCID. Xisbiga ayuu sheegay inaanu ahayn badeeco la kala iibsanayo oo suuqa taalla, oo uu isagu usoo dhabar adeygay, welina sii ahaan doono guddoomiyaha xisbiga UCID iyo musharaxa xisbiga ee doorashooyinka Somaliland ee dhacaya dabayaaqada sanadka fooda inagu soo haya ee 2022. Wuxuu Faysal Cali Waraabe sheegay in xisbigiisu uu guul ka soo hooyey doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland ka qabsoomay 31-dii May ee ayna dhaaftay. Wuxuuna sheegay in haatan uu rajaynayo in uu guul ka soo hooyo doorashada madaxtinimada Somaliland, maadaama uu u sharaxan yahay kursiga madaxweynaha. Inkastoo Faysal Cali Waraabe doorashooyinkii hore ee Somaliland ka qabsoomay ee madaxtinimada uu ahaa musharaxa ugu hooseeyey dhanka natiijada, haddana wuxuu aaminsan yahay in fursaduhu ay keeneen in xisbigiisa uu hoos u dhaco, balse haatan ay heli karaan jaanisyo dheeri ah oo xisbiga UCID u sahli kara in uu guul ka gaaro doorashada madaxtooyada Somaliland. Eedeynta ay xubnaha ka tirsan xukuumadda Somaliland u jeedinayaan xisbiga UCID iyo gudoomiye Faysal Cali Waraabe ee ah inuu xisbigaasi la degay ayaa kusoo aadaysa xilli ay xukuumadda madaxweyne Biixi ku taamayso in ay wax un ka hesho oo ay la wareegto hogaanka xisbiyada mucaaradka, si doorashada soo socota uu madaxweyne Biixi fursad ugu helo kusoo laabashada kursiga markii labaad. Xukuumadda Somaliland ee uu madaxweyne Biixi hogaaminayo iyo xisbiga Kulmiye ayaa isku dayay in ay faragelin ku sameeyaan xisbiga Wadani, iyaga oo u diray mas-uuliyiin ka goostay dhanka Kulmiye inay xisbigaasi ku biiraan, kadibna ay u tartamaan guddoomiyenimada xisbiga Wadani, balse taasi ma aanay suurtagelin. Waxaana mar kale la sheegay in xukuumadda madaxweyne Biixi ay faragelin ku hayso, doonaysana inay la wareegto xisbiga UCID ee uu Faysal Cali Waraabe hogaaminayo. Dhinacyada kasoo goostay dhanka Kulmiye ee laga soo raacdeeyey, rajaynayana inay mucaaradka ku biiraan, waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, oo wadahadallo uu kula jiray xisbiga Wadani ay guuldaraysteen kadib markii laga diiday inuu u tartamo gudoomiyaha xisbiga Wadani. Wuxuu ku taamayaa Maxamuud Xaashi Cabdi inuu wadahadallo kale la galo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, inkastoo Faysal Cali Waraabe aanu doonayn inuu wareejiyo ama lagula tartamo gudoomiyenimada UCID. Doorashooyinka Somaliland ee madaxtooyada ee 2022 qabsoomaya ayaa ah kuwo xiiso iyo xamaasad gaara leh, waxaana mar kale uu loolan adag dhex mari doonaa mucaaradka iyo sidoo kale muxaafidka Somaliland, iyada oo markan ay hoos usii dhacayso rajada xisbiga Kulmiye ee ku aadan ku guuleysashada doorashada soo aadan ee madaxtooyada Somaliland. Ugu dambeynna, haddii aynu eegno xaalada dalka Itoobiya iyo wararkii ugu dambeeyey wadanka Itoobiya ee ay dagaaladu ka holcayaan, qarkana u saaran in uu u gacan galo jabhadda deegaanka Tigreega ee TPLF, ergey gaara oo ka socda USA ama Maraykanka oo u qaabilsan dhanka Geeska Afrika ayaa la kulmaya ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, isagoo u sida fariin gaara oo ka timid dhanka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Ergeyga gaarka ee wadanka Maraykanka ee Geeska Afrika ayaa lagu wadaa inuu gaaro caasimada Itoobiya Addis Ababa, si uu wadahadal halkaa ugula yeesho mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya ee ugu sarreeyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, loona baajiyo dagaalada wadanka Itoobiya oo loo hor istaago in TPLF ay la wareegto magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Ergeygan ayaa marka uu la kulmo mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya kadib waxa uu la kulmi doonaa fallaagada Tigreega ee TPLF iyo madaxdooda Oo iyagu iminka dagaalka dardargelinaya, doonayana inay la wareegaan magaalooyin horleh. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku waxay sheegtay inay ka walaacsan tahay colaadda kusii fidaysa Etoobiya, iyada oo muwaadiniinta Maraykanka lagula taliyay inaanay booqan Etoobiya oo ay iska ilaaliyaan, kuwa gudaha joogana ay sida ugu dhaqsaha badan kaga soo baxaan gudaha wadanka Etoobiya, maadaama magaalada Addis Ababa ee caasimada Etoobiya ay iminka ku siqayaan xogaga TPLF. Dowladda Etoobiya ayaa wada tabaabushaysigii ugu dambeeyey ee lagaga hortegayo TPLF, waxaana taliyaha ciidanka cirka ee Etoobiya uu sheegay inay qaadi doonaan howlgalkii ugu cuslaa ee ciidanka Etoobiya ay galaan sanadihii ugu dambeeyey oo lagu soo afjarayo waxa uu ku tilmaamay cadowga shisheeye ee Etoobiya kusoo duulay. Xukuumadda Abiy ayaa sheegtay in dalal shisheeye ay taageerayaan TPLF oo la doonayo in lagu burburiyo Etoobiya, inkastoo wadamada eedeynta loo jeediyey oo uu Maraykanku ka mid yahay ay haatan isu dayayaan inay xaaladda qaboojiyaan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.